Haddii aad soo dejisid Adobe Illustrator ama Adobe Photoshop, kadibna aad run garaysid oo ay ciladan ku qabsato oo lagu leeyahay "We can't verify your subscription", oo aad meel uga gudbi la'san tahay, sidaan sameey. Marka waxaad sameynaysaa marka inaad Adobe Illustrator aad iska soo xirtid. Haddii internetka uu kuu daaran yahay, waad damin doontaa. Kadibna File Explorerka ayaa imaan doontaa. Marka File Explorerka aad imaadid, waxaad raadin doontaa folderkii aad extract ku samaysay. Haddii uu meesha uu ku yaala ayaa aadi doontaa. Hadda downloadka ayuu ii yaalaa, waa kasaa midka extractiga aan ku sameeyey. Kadibna gudaha u gali doontaa, kadibna waxaad kusii dhufan doontaa folderkaas hadduu kuu soo baxo. Kadib sidaa markay kuu soo baxdo, qaybta cracka ayaa dooran doontaa. Cracka marka aad dooratid, illustrator.exe meesha ugu hooseysa ayaa right click dhihi doontaa. Kadibna waxaad dhihi doontaa copy. Copy marka aad dhahdid oo aad soo copy garaysid .exe gan, waxaad imaan doontaa This PC da computerkaada. Kadibna local disk C da ayaa aadi doontaa. Kadib waxaad aadi doontaa Program Files ayaa halkan ka raadin doontaa. Laba program files aa jirto, mid cracked oo x86 iyo mid aanan cracked lahayn. Kan aan crackedka lahayn ayaa aadi doontaa. Kadibna waxaad dooran doontaa midka ugu koreeya ku qoran tahay folderka Adobe. Folderkaas markii aad gudaha u gashid, intaana option iyo ka badan buu ku siin karaa. Waxaad raadin doontaa hadba cilada ku haysato. Hadda Adobe Illustrator i haysata, folderkeeda ayaa raadin doontaa oo Adobe Illustrator 2023 ama waxay rabto. Kadibna click ayaa ku siin doontaa. Kadibna waxaad ka dooran doontaa intaana option folderka supported fileska. Kadibna waxaad ka dooran doontaa contentska, kadibna Windowska ayaa dooran doontaa. Sidaan ayaa lagu keeni doonaa. Marka meeshan ayaa lagu keeni doonaa. Waxaad leedahay marka Control V. Kadib marka aad sidaan meeshan ugu paste garaysid, hadda waxa aad soo sameynaya oo kale, kadib waxaa sameyn doontaa inaad soo kicisid mar kale Adobe Illustrator. Hubi inuusan internetka kuu daarnayn. Waa taasaa marka cilada waa la xaliyey oo mar dambe ma ku qabsan doonto ciladaas oo kale. Oo hadda waxaa sameyn kartaa inaad new aad dhahdid, inaad artboard cusub abuurtid iyo inaad halkan shaqadaada aad kasii qabsatid. Marka haddii marka ciladaas ay ku qabsato Photoshop ama hadda Illustrator aa kaa tusay, Photoshop iyo Illustrator waa isku mid, sidaas ayaa u xalin doontaa.